Bis. Ma Firdhiye?
Naynaastaydu waa Injineer Fagfagle oo kalaa lay dhahaa.
Waar injineer matiida, argagixisaa tahay, waanu ku ognahay anagu. Cabdimadoobe dufcadiisii koowaad baa tahay. Cabdimadoobe horta waxa uu maalin berigii dhaweyd waan idiin sheegay, waxay isku dhaceen ninka Firdhiye la ydhaa, Xaar Firdhiye horjoogiisa isku dhaceen. Cabdimadoobe waxa uu ku yidhi: "War ciidamada SSC waxaynu ula baxnay, ma garanaysa, taliyahooga guud waa aniga." Ninkii Firdhiya ku yidhi: "Saad ku noqon kartaa adigu?" Waxa weeye buu ku yidhi, "Adigu waxaa tahay sarkaal ku eedaysan inaad argagixiso tahay. Halkan waxaa lagu xantaa inay argagixiso joogtay, caddayn inaad u noqotid anigu ma rabee. Adigoo Cabdimadooba, waar xaggaa iga istaag. Waxa weeye annaga caalamka indhooda nagu soo jeedi." Markii horeaba caalamku halkan ku tuhmayeen oy hay-adaha caalamigu u iman waayeen inay magaalada Laascaanood iyo aageeda ay joogaan niman argagixisii. Adiguna Cabdimadoobew adduunweynaha wanted baad ka tahay, waxaad ku shaambadaysan tahay argagixiso, maxaad iga soo doonaysaa? Waar ila dhaaf buu ku yidhi. Ninkii Cabdimadoobaa yidhi: "Waayahe, way noo taallaa, anuu ciidamo gaara oo si gaara u hubaysan ayaan tababaran doonaaye, yayna kugu futo xumaan, Firdhiyo." Ninkii Firdhiyana tawbuulo iskamuu qasine, waxa uu magacaabay nin Geesood la idhaahdo oo taliyaha uu ku sheegay ciidamada SSC ama ciidamada Dhulbahanta ama ciidamada huwanta uu ku sheegay. Waxa weeye ninkaasuu magacaabay. Cabdimadoobena ciilkii iyo cadhadii ayuu dufcadiisii koowaad oo Arsenaala uu soo tababaray. Waayahay saaxiibayaal, waxaan idiin hayaa arrin la yaab leh. Huwantii arrimihii ugu dambeeyey ayaan idiin hayaa. Waxaan idiin hayaa saddex qodob oo huwantii ku saabsan. Huwantii waxay u kala jabtay qaar magaalada Laascaano khamriga ku dhex cabaa, halkan aan soo dhigayaa. Qaar labaad oo ma garanaysa dumarkii dharka la xidhanaya. Saddex, kuwa ugu rooni waa kuwa Arsenaal noqday ee uu maanta, ma garanaysaye, Cabdimadoobe magaalada Laascaanood dhinaceega shishe ama qeybteeda bariga uu ku tababarayo. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, niman dhallinyaro ah, nimankii lasoo qalday ee ciidamada Somaliland ka tirsanaa oo ma garanaysaye le Somaliland baa noo dhaantay, Firdhiye iyo garaadadaba hooyadooda annaga waxaa ku samaynaa, iyo isagoo mid kamidii isagoo sidaa leh oo ciidanka qarankana ka tirsanaan jiray. Ilaahay baa idinku dhaariyay, in yaroo noqon ileega intaanan ma garanaysa ayaanan falanqeynta u gaadhin. Muuqaalkana like saar, sii share garee siduu huwantii iyo cadowgiiyo yamyamtii iyo qadaadweyntii isay u naxaan. Share garee oo like ta saar, fikirkaagana xagga hoose nagula wadaag. In yar bal muuqaalkan ileeg.
Horta niyow, dowladda kaloo iscasilaysa leeyahay Khaatumo marba qof iscasilaya. Ta labaad, gaajaabana dishay.
Waayahay saaxiib beel, soo dhawaada, aad baa idiin salaamayaa. Muuqaalkan like saara, share gareeya. Waxa weeye barnaamij xasaasiya ayaan idiin wadaa iyo saddex qodob oo muhiima. Waxaan idiin sidaa nimankii huwanta sheeganayay waxay taagan yihiin kuwii ciidamada qaranka ka tirsanaan jiray huwanta iyo reerkoodii raacay, waxay leeyihiin: "War meesha Somaliland baa noo dhaantay." Waxa weeye isagoo dhala khamriya gacanta saa ugu haysta ayuu caytamaya. Midda kale, ninka khamriga cabaa wax badan oo dadku qariyaan oo markuu aaminsan yahay ee uuna cabsanayn uuna sheegi karin buu sheegaa. Waxa uu leeyahay maalin kasta wixii maamulkii Firdhiye uu horjoogaa u ahaa, maalin kasta mid baa iscasilaya buu leeyahay. Ta labaad, waxaan idiin hayaa niman ciidama ah oo qeybtiisii hordhicii lasoo bandhigay oo uu Firdhiyo ku tababarayo aagga shishe ee bariga magaalada Laascaanood. Qodobkeena labaad kaasaynu ka dhigi doonaa. Qodobkeena saddexaadna wakaa nin Dhulbahanta ah ayaa intuu halkan habeen xalay waxaan idiin baahiyey laba ninoo dhulba, midna Majeerteen yahay, midna Dhulbahantoo Garowe laga soo qabtay oo isku tegayey. Mar labaad waxaan idiin hayaa innaga faarteennu siday usoo shawladaheenna say usoo kulolaaleen ayay inagu dayn mayno, iyagayna soo doontay. Waxa weeye waynu ka daba tagnay nin dumar dharkii dumarka xidhan oo Dhulbahantaha gabdhaha halkaas ugu jiraa. Waan idin tusi doonaa, ciddii garanaysaana way garanaysaa, cidda kalena maanta ha bartaan. Waxa weeye raggii huwantii waxay noqdeen wax qaar dumarka dharka la gashada, qaar khamriga caba iyo qaar ninkii Cabdimadoobe uu difcadiisii koowaad ka dhigu bariga magaalada Laascaanood ku tababaro. Soo dhawaada. Waaye haddaba qodobka koowaad aan ka hadlaya waa ninka halkan idinka muuqda. Ninka halkan idinka muuqda waxa weeye waa dufcadda koowaad ee ciidamada. Waxa uu leeyahay hub baan samaynayaa ee ciidamada uu tababarayo Cabdimadoobe, janaraalkii Arsenaasha ahaa ee argagixisada ahaa waan tababarayaa buu leeyahay. Waa dufcadiisii koowaad. Waad yaabasa wallaahi. In yar ileega, Bal ninkaas wuxuu ka sheekeynayo waa qaabkii ay argagixisadu wax iskugu gegeeyaan. Eeg in yar eeg.
Waxaan rabnaa inaan shish waxbaa ku shiishaynaa. Markaa u fiirsada. Ma loo jeedaa?
Haye.
Magacaygu waa Bishaar Khalar Cali. Naynaastaydu waa Injineer Fagfagle oo kalaa lay dhahaa.
Waar injineermatiida argagixisaa tahay, waanu ku ognahay anagu. Cabdimadoobe dufcadiisii koowaad baa tahay. Cabdimadoobe horta waxa uu maalin berigii dhaweyd waan idiin sheegay, waxay isku dhaceen ninka Firdhiye la ydhaa, Xaar Firdhiye horjoogiisa isku dhaceen. Cabdimadoobe waxa uu ku yidhi: "Waar ciidamada SSC waxaynu ula baxnay, ma garanaysa, taliyahooga guud waa aniga." Ninkii Firdhiya ku yidhi: "Saad ku noqon kartaa adigu?" Waxa weeye buu ku yidhi, "Adigu waxaa tahay sarkaal ku eedaysan inaad argagixiso tahay. Halkan waxaa lagu xantaa inay argagixiso joogtay, caddayn inaad u noqotid anigu ma rabee. Adigoo Cabdimadooba, waar xaggaa iga istaag. Waxa weeye annaga caalamka indhooda nagu soo jeeday." Markii horeaba caalamku halkan ku tuhmayeen oy hay-adaha caalamigu u iman waayeen inay magaalada Laascaanood iyo aaggeeda ay joogaan niman argagixisi. Adiguna Cabdimadoobe adduun weynaha wanted baad ka tahay, waxaad ku shaambadaysan tahay argagixiso, maxaad iga soo doonaysaa? Waar ila dhaaf buu ku yidhi. Ninkii Cabdimadoobaa yidhi: "Waayahe, way noo taallaa, anuu ciidamo gaara oo si gaara u hubaysan ayaan tababaran doonaaye, yayna kugu futo xumaan Firdhiyo." Ninkii Firdhiyana tawbuuro iskamuu qasine, waxa uu magacaabay nin Geesood la idhaahdo oo taliyaha uu ku sheegay ciidamada SSC ama ciidamada Dhulbahanta ama ciidamada huwanta uu ku sheegay. Waxa weeye ninkaasuu magacaabay. Cabdimadoobena ciilkii iyo cadhadii ayuu dufcadiisii koowaad oo Arsenaala uu soo tababaray. Halkaasaa la marayaa. Firdhiye iyo Cabdimadoobe madaxay iskula jiraan. Muuqaalkan iga sheergaray saaxiibeel, waa muuqaal xaqiiqada taabanaya. Qodobka koowaad kaa weeye. Qodobka labaadeen ka hadlaya waxa weeye waa nin dhallinyaro ah, waa waxa uu ka tirsanaan jiray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa nimankii yidhi: "Annagu tolkayo ayaan, ma garanaysaa, la soo safananaa, ciidamada qaranka waxba iskuma nihin, waa idin salaamaya." Waa nimankii ku kibrey mushaharkii ciidamada qaranka ee inta dibadda ay iska deganaayeen mushaharka fadhiga ku qaadan jiray, dhacdhaca qaadan jiray ayuu ka mid ahaa. Maanta waxa uu taagan yahay isagoo dhala khamriga qacanta ku haysta: "Meesha gaajaa nagu dishay, inaanu afka kala qaadnoon cumahaa iyo afkaa waxgelino, cumahana wax marino, Somaliland baa noogu dambeysay." Mar labaad waxa uu leeyahay Firdhiye iyo garaadadooduba hooyadood annaga waxaa ku samaynaa maalin kasta, siday noo hor joogi karaan ama siday madax noogu noqon karaan buu leeyahay niman Garoowe iyo Boosaaso maalinba magaalo ka shaahaya? Sidee? Waa idinla wadaagaya muuqaalka, anigu waxaygu ay tusoo taabsi hortiinana ayaa soo dhigaya. Bal waa kane isagoo qaabka aan idinka warramay u hadlaya. Bal waa kane yar.
Anoo magacayga ku bilaabaya.
Waaya.
Cabaas Cali Cabaas anoo ku bilaabaya.
Waaya.
Horta niyow, dowladda kaloo iscasinaysa. Leeyahay Khaatumo. Marba qof iscasilaya.
Sax.
Tan labaad, gaajaa lana dishay.
Maahe.
Waa maaragtay, Somaliland baa noo dhaantay Khaatumadan iyo garaadadan iyo filinkan. Garaadada ka shaahaya marba Garow, ee Garow ka shaahaya.
Bis.
Marba ubaarka iyo Firdhiyaha loo dhashay iyo Firdhiya hooyadaa markaa wasme.
Ma Firdhiye.
Iyo garaadadaba markaa dhex dhigna hooyada markaa wasme. La qoobaysanaa wadankii lacagtii kasino garaada kasino ciyaar war garaada kasino ciyaaray maarag.
Kasiinadu ma ciyaar baa talow? Waayahay, ninkaa dhalinyartii waxa uu yidhi: "War meeshan yaree Laascaanood intii madaxda iska dhigtay maalinba mid baa is casilaya oo le anigu waxaan ma hayn karayo, wax bilaa mushahara taaguma hayo, waxaan waxba la cunayn taaguma hayo." Waxay u barteen laaluushkii laga uu Siraayo uu ka laaluushi jiray Somaliland. Waxay odhan jireen markasta: "Haddii aad anagana laaluushi weydo ama aad wax noo dhiibi weydo Somaliland, anagu xaggaasaan dagaal kaga furana." Muusena waxau yidhi: "Waar deegaankiina ilaashada, cashuurtiinana cidi ma garanaysaa idinku iman mayso, amnigiinana kala shaqeeya booliska, amniga kala shaqeeya militariga. Dee aniga waxba waxaad xaq ugu leedihiin ee dowladda qeybta idinku jirtuunbaa wax ka cunaysa, laakiin intiina kale, ma garanaysa, baada doonaysa maxay tahay? Igala taga," ku yidhi. Halkaa ayay ka bilaamatay markii Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Laawo laga jaray mushaharkii iyo Garaad Qasqas markii ay isfahmi waayeen ayay dagaal soo qaadeen. Balse maanta waxay ku dambeeyeen khamri iyo, ma garanaysa, inay dumarkii inay dharka la xidhaan iyo inay meesha Arsenal soo gasho oo Cabdimadooba meeshii ku tababaro. Halkaasay maraysaa.
Waayahay, qodobkeena saddexaad waxaynu ka dhiganaa waxa weeye nin yaroo Gariiraaye la idhaahdo. Gariiraaye aroos waxa uu yimid ka dhacay magaalada Laascaano isagoo xidhan niman ma garanaysaayey Majeerteena oo barya culusa ayaa inan ka soo dooray Dhulbahate. Inantii baa lasoo kaxeeyo, Laascaanood baa lagu soo hooyey. Inantii markay saa ahayd, maadaama oy Majeerteen dhaleen wiilkana, waxa weeye wuxuu soo raacay inantii iyo duma hablihii soo gelbinayay, dharkiibu loo xidhan yahay. Bal siyaasadda Facebook aan ogolayn, codka waan ka xidhayaa, muuqaalkaa bila codkaa. Intii garanaysaa wiilkaa hebel Gariiraye Jaamac Siyaad waa la garanayaa. In yar leega, qaar waxay noqdeen qaar dharka dumarka gashada, qaar ma garanaysa Cabdimadooba tababaranaya dufcaddii koowaad weeye, qaar khamrigii bay cabayaan oo meesha maamulkama jiro, Somaliland baa noo dhaabay bay leeyihin. Halkaa ayay huwantii marayaan. Bal in yar ileega. Si fiican u eg. Waka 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 waka. Aniga waxaygu way tusoo taabsi. Ninka aad arkaysidho waa Gariirayo, dharkii dumarka xidhan, waa nin Jaamac, waa nin Dhulbahantaa oo Jaamac Siyaada oo Garaad Qasqas ay isku jifan yihiin weliba. Wakaa huwantii waxay u kala jabtay khamriilayaal kuwa Arsenaal ah oo Cabdimadoobe tababaro oo Laascaanood berigeeda uu ku tababaro iyo qaar dharkii dumarka xidhan. Saaxiibayaal, intaynu muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmi doono, waxa weeyi haddaad bilow ilaa dhammaad idila joogtay muuqaalkan, subscribe saar YouTube-keena, channelkeena Cabdixakiin Dhaye. Sidoo kale waxa weeye pagekeena soo follow garee, muuqaalkan like garee oo share garee. Aad iyo aad baad umahadsantahay.